Xagga dowladda marka cid la shaqaalaysiinayo in CV-ga ay ku jirto Qur-aanka intuu qofkani ka yaqaano. Madaxweyne haddii la dooranayo waa inuu issheego oo la weydiiyo, wasiirada la magacaabayo, agaasimayaasha, ilaa shaqaale hoosaadka. Kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshadeenni aada iyo aad bay u baratay, meel fiicanna wuu maraya. Waxaan isleeyahay waxaa weli dhiman xagga dowladda marka cid la shaqaalaysiinayo in CV-ga ay ku jirto Qur-aanka intuu qofkani ka yaqaano. Qofka maaragtay laga codsado CV-giisa inuu ku soo daro kitaabka Ilaahay jalla wacala, muxuu ka bartay, muxuuse ka xafidsan yahay. Madaxweyne haddii la dooranayo waa inuu issheego oo la weydiiyo, wasiirada la magacaabayo, agaasimayaasha, ilaa shaqaale hoosaadka, in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkani jannuu goynayaa maalinta qiyaamaha, waa shafaaco qaadaya. Allahuma inii manactuhu annawma billayl buu leeyahay, Ilaahayow shafaacadayda aqbalo, jannada u sii daa. Soo maaha? Markaa dee shaqooyinkeena innagay inoogu hagaagaysaa inaynu kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada cidda aynu magacaabayno aynu u eegno. Waad garanaysaan Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, ninkii waaligii Maka ahaa, markuu dhexda kula kulmuu yidhi yaad kaga timid, ninkaa yidhi dee waa kii yidhi kitaabka Ilaahay u yaqaanaa, soo ma? Saasaa loogu magacaabay xilka. Marka intaasi aynu iyadana bal tafciilino, la hawlgeliyo oo maaragtay lagu daro insha Allahu tacaala qorshayaasha wax lagu kala horraysiinayo. Qolyahan Carabtu aad iyo aad bay arrintaasi ugu weynay. Ma aqaan imika intan dambe walaa waxba isbedbedelay, laakiin macadkaa Jabuuti oo 97-kii anigu aan tegey, markii aan tegay iyo markii ka dambaysayba, kolka qof loo keeno ee la yidhaahdo qofkani Qur'aan ku xifdisan yahay, wallahi waan xasuusta maamulaha macadka Sacuudiga ee halkaa xukumayay, kolka la yidhaahdo waa xaafid alqur'aan, dib buu u joogsan jiray, iyadoo laga yaabo qaanuun qawaaniintii macadka u taallay ardayda lagu aqbalayay, iyadoo ardaygani aanu buuxinin, laakiin haddana wuxuu isku dayi jiray in qiil uun la helo ardaygaasi boos markaa looga raadiyo. Marka inaynu baltaa insha Allahu tacaala iyadana aynu ka howlgallo.